Abgaalow, naga soo garbaxayle gabadha idinkaa soo kaxaystay, naga soo garbaxa dee. Ila inanta inta gacanta soo qabsadoo ku yidhi waddankana unakaa leh, Xamarna unakaa leh, madaxweynaha unakaa leh, qabiiliyan baa nahay, qabiilka ugu weyn waa unaka. Idinkaa soo kaxaystay Abgaalow, run baan idiin sheegaya, idinkaa soo kaxaystay Abgaal Cismaano, may maqlaysid? Xamar unakaa leh, madaxweynuhu waa unaka, Xamar unakaa leh. Gacantaad soo qabatay gabadh yare, waxaad dhex keenteen ufuufa faafa Shabeellada Hoose, ta dhexe, tii sare, dadkii iscunayay baad dhex keenteen gabadha yara. Abgaalo, may maqlaysaa? Gabadhii yara intaad soo kaxayseen baad dhex keenteen Shabeelladii Hoose, tii sare, Bakool, Bay iyo Bakool, bariga hoose, bariga, waxanan weligay maqal baad ayaad dhex keenteen. Waa inay naga soo garbaxaan Abgaal, maxaa qaldan? Waa inay soo garbaxaan gabadha iyadina iyadoo fayow inay soo celiyaan weeyaan, inay soo celiyaan weeyaan. Ma garanaysaan? Heesahana way sii badinaysaa weliba. Hadda laba jibbaar bay qaadaysaa, laba jibbaar bay qaadaysaa. Markii hore waxayba tiriba ma lihin, maxay tahay waxay iminka markii hore Xabashi baa iga xigtay bay odhanaysaa, iminkana Arsenal bay iga xigtay odhanaysaa. Hadday doonto Arsenal bay iga xigtay bay odhanaysaaba. Hadda heestaanaaba abwaanka aba. Markii hore waxay tiri Xamar baa waxa iga xiga, Axmaar baa iga xigay. Hadda waxay soo qaadaysaa hees la yidhaaho Arsenal baa iga xigtay. Maxaa idinka qaldan? Inanta halkaad ugu goobateen Axmed gaatihin, halkaad inanta yar ugu goobateen, halkaad inanta yar u cunteen, halkaad inanta yar u calashateen, halkaad inanta yar u lalaadsateen. Heestuush waa u shilayaa maahane, waa heesta 2025-ka waddankaasi ay sitaan, waddankaasi ay sitaan oo maxay haytay hayaaya layga yaqa baad doonaysiin inaad Xamar noos geysaan walaalayaal, baad doonayseen Xamar oo maxay haytay intii joogtayba ay heshiin la'dahay inaad walaalna hoos geysaan Xamar oo inan yar maxay tahay heesteedii ku sidatay YouTube baad doonaysaan inaad hoos geyseen. Walaalahayga muslimka oona ma idiin sheegaa? May fahanteen? Waxay noo dhaamay intaas Somaliland marna isdilayno, marna isdoodayno, marna iscanaananayno. Hadday maqla. Okay, waxaan laba midhoo muhiima u sheegaya reer Soomaaliya. Maalintii maxay haytay Dayax lagu haystay, maxay tahay Somaliland buu wax ka qoray, dadkii u hiilinayay annagay ahaayeen. Bal hadda u fiirso walaashiina muslimadaay, bal hadda u fiirso, dadkii u hiilinayay reerka iyagu ahaa. Maantana isagoo fanaana weliba ayuu gabadhii kusoo dheereeyey. Ile shicibkaaba ka hadla dadkee ayuu inantii maxay ahayd afka juqla soo yidhi. Ma garata? Annaga waxaa nagaga maqan uun koonfur dhibaato iyo hadimuun baa nagaga maqan, dhibaato unbay nagala maqan yihiin. Wax annaga ay noola soo socdaan dee walaal ma jirto. Dhul baan leeyahay, dad waxaa jira dadkan imika inanta yar ku mudaharaadaya. Dee meeshan waa maxay ahayd, dee waa community weeyaan. Maxay ahayd, wadamo aan homeless ku abaa jirta. Maxay tahay, dad homeless ku oon address reerkoogba lahayn baa iskale. Xamar baa ree Xamar baan nahay, kacay kacay. Waxaba jirtaba dad ah xataa reerkooga tuulo ku lahayn baa jirta, ayaa jirta walaal, reerkooguba tuulo ku lahayn oo addressba ku lahayn oo homeless ku ah baa le habboon maxay tay ka hor imanay. Gabadh yar oo fanaanada oo wiil yaroo fanaan la socota ayuu intaasoo dad la xiiqsan yihin. Waar dadku inan gumeedsanaa, waar dadku inan gumeedsanaa, maxaa qaldan? Waar dadku inan gumeedsanaa, waar dee xaggan dal bay naga xigay, dad inagama xigo. Halo, may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Dee xaggan la sheegayo, Xamarta la sheegayo walaal, dad bay dal bay naga xigay, dee dad inagama xigo. Ma reerka 2025-ka hees ku sita halkan? Hees baa lanoo qaada, hees baa lanoo qaaday, telefoonka heesaa ku sita. Dee dal baa inaga xigaa, dad inagama xigaan walaalayaal. Walaalahayga muslimka, run baan idiin sheegaya. Anigu haddaba waxaan u sheegayaa laba laba ereyo keliya. Reerka aan ka dhashay baan mid leeyahay: Gadabursiyo Xamar khunolaali baan leeyahay. Fore baan ugu sheegaya weliba: Gadabursiyo Xamar khunolaali. Kaalay arka walaalahayga muslimkow, Gadabursiyo Xamar arka, Koonfur arka, Muqdisho arka, walaalahayga muslimkow. Kadibna waayo arka reerka yagan intaa leey, reerka yagii Soomaaliya jecla. Qof kastoo Gadabursi waxaan kula talinaya waddankaa uu dhashay inuu jeclaado, waddankaa uu u dhashay inuu u dhinto, waddankaa uu u dhashay inuu u halgamo ayaan kula talinaya. Qofku hadduu sharaftaada garan waayo, adiguna inaad jeclaataa maba banaanaba. Qofkii anu waxaan ahay garanaya, waxaan ahay garanaya la degi karaa. Qofkii waxaan ahay maxay tay garanaya.
Ayaan dowlad la dhisan karaa, calanna la qaadan karaa. Laakiin qof aan garanayn, qof waxaan ahay aan garanayn, dee calanba lama qaadan karaba, dala lama dhisan karo dee, mana taageeri karo dee, mana taageeri karo. Waxaan ahay qofku waa inuu garanayo qabiiliyan anu waxaan ahay waa inuu garanayo, degaankaygana waa inuu garanayo, dhulka anu aan dega degaankayga waa inuu garanayo. Hallow, waxa aan gala iyo waxa aan gudo, inaan sandaladii Soomaaliyeed ahay waa inuu garanayo. Anu maxay dadkan wax ku darsanayo. Laakiin ma ufuufa afaafa Baydhaba Janaay, maxay haytay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Sare, ta dhexe, ta hoose, ta sii socota, bal wax ku darso, bal jeclow waaye de, adiguba jeclow tii Shabeelladii Hoose, tii sare, tii dhexe, tii sii jeeda, ta soo jeeda, maxay ahayd, bal aad wax ku darso. Waa kane heesa lagu daba qaado, heesaa la qaadayno, heesaa la qaadayno, heesaa la qaadayno. Aboo, maxay samaysay gabadhani? Aboo, tani maxay ahayd? Aboo, heesay beri qaadayno, ha lagu daba qaado. Bal adiguba, bal adiguba ha lagu daba qaado. Waxaan samayn karnaa keli in yaroo 24 jir iyo waddan dhan weeyaan. Haddaba fiirso walaashada muslimadda, maanta dhan baanu eegaynaa. Shalay baan ku lahaa waar inantu weydigu gaftee, maxay ahaydtay dee, maxay ahaydtay, ka fuqa, ka fuqaan lahaa dee. Halkay uga fuqayaan walaal? Halkay uga fuqayaan? 12-ka caawaa lagu dhegay, 12-ka maanta rag waaweyn baa ku dhegan, rag waaweyn baa ku dhegan 12-ka maanta. Waddan baa gabadh yar ku dhegan. Dee gabadha idinkaa soo kaxaystay, idinkaa soo kaxaystay. Abgaal baa gabadhii naga soo lugooyay. Dee Abgaalow, naga soo garbaxa, Abgaalow, naga soo garbaxa. Ile gabadha idinkaa soo kaxaystay, naga soo garbaxa dee. Ila inanta idinka gacanta soo qabsadoo ku yidhi waddankana unakaa leh, Xamarna unakaa leh, madaxweynaha unakaa leh, qabiiliyan baa nahay, qabiilka ugu weyn waa unaka. Idinkaa soo kaxaystay Abgaalow, run baan idiin sheegaya, idinkaa soo kaxaystay Abgaal Cismaano, may maqlaysi? Xamar unukaa leh, madaxweynuhu waa unaka, Xamar unukaa leh. Gacantaad soo qabateen gabadh yare, waxaad dhex keenteen ufuufa faafa, Shabeellada Hoose, ta dhexe, tii sare, dadkii iscunayay baad dhex keenteen gabadha yara. Abgaalo, may maqlaysaa? Gabadhii yara intaad soo kaxayseen baad dhex keenteen Shabeelladii Hoose, tii sare, Bakool, Bay iyo Bakool, bariga hoose, bariga, waxanan weligay maqal baad ayaad dhex keenteen. Waa inay naga soo garbaxaan Abgaal, maxaa qaldan? Waa inay soo garbaxaan gabadha iyadina, iyadoo fayow inay soo celiyaan weeyaan, inay soo celiyaan weeyaan. Ma garanaysaan? Heesahana way sii badinaysaa weliba. Hadda laba jibbaar bay qaadaysaa, laba jibbaar bay qaadaysaa. Markii hore waxayba tiriba malihin, maxay tahay, waxay iminka markii hore Xabashi baa iga xigtay bay odhanaysaa, iminkana Arsenal bay iga xigtay odhanaysaa. Hadday doonto Arsenal bay iga xigtay bay odhanaysaaba. Hadda heestaanaaba abwaanka aba. Markii hore waxay tiri Xamar baa waxa iga xiga, Axmaar baa iga xigay. Hadda waxay soo qaadaysaa hees la yidhaaho Arsenal baa iga xigtay. Maxay ka qaldan? Inanta halkaad ugu goobateen Axmed Gaatihin, halkaad inanta yar ugu goobateen, halkaad inanta yar u cunteen, halkaad inanta yar u calashateen, halkaad inanta yar u lalaadsateen. Heestuush u shidayaa maahane, waa heesta labada.